Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka oo bilaabay olole ay kaga hortagayaan isbahaysiga looga hor istaagayo madaxtooyada ee ka socda magaalada Baydhabo, iyo digniimo la xidhiidha in isbahaysigaasi uu waddanka dib ugu celiyo dagaal sokeeye oo soo baxaya xilligani. Waxaad sidoo kale daawan doontaan iyadoo uu fashilmay jadwalkii ugu dambeeyey ee soo gabangabaynta doorashada golaha shacabka. Waa imise xildhibaanada maamul goboleed kasta uu ilaaya hadda soo xulay, maxaase dhiman? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Khilaafka doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland oo gaaray heerkiisii ugu sarreeyey, iyadoo xilligani car iyo car ay kala taagan yihiin mucaaridka iyo xukuumadda Biixi, warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Wakiilo ka socda beesha caalamkana waxay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay kula kulmeen Axmed Madoobaha Jubbaland, kalena hadleen caqabada hortaagan doorashada 16-ka kursi ee magaalada Garbaharey. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Maraykanka oo caddeeyey tallaabada uu qaadi doono haddii Shiinuhu uu ku biiro dagaalka Ukraine, islamarkaana uu garab istaago Ruushka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidaad horudhaca wararkeenna ku daawateen, Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka ayaa xilligani ka bilaabay magaalada Muqdisho ololo xoogan oo ay kaga hortagayaan isbahaysiga ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo la doonayo in iyaga looga hor istaago tartanka kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya. Isbahaysigani oo ay si wadajira u wadaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo kala jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobolada waqooyi ee waddanka ayaa ah mid wax looga bedelayo hanaanka awooda qaybsiga ee Soomaaliya, islamarkaana looga hortagayo in laba beelood oo qura ay isku babedelaan kuraasta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Haddii la hirgeliyo qorshahani oo sidoo kalena uu lugta kula jiro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu saameyn xoogan ku yeelan doonaa xubnaha Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka, iyadoo la burburin doono hamigii ay ku doonayeen madaxtooyada Soomaaliya haddii shaqsi beelahooda kasoo jeeda loo doorto guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, markaasi oo ay uga dhammaatay inay u tartamaan jagada madaxweynaha. Arrintani oo muddo bilooyin ah soo socotay islamarkaana ay ka shaqaynayeen siyaasiyiinta iyo waxgaradka Koonfur Galbeed iyo gobolada waqooyi ayaa hadda lagu baraarugay, waxaana intiisa badan fashilay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kaasi oo soo qoray qoraal uu kaga cabanayo in Villa Soomaaliya ay badashay ajandaha shirkaasi oo loo ballansan yahay 25-ka bishan inuu ka dhaco magaalada Baydhabo. Golaha murashaxiinta mucaaridka ayaana hadda xoojinaya dadaalada ay kaga hortagayaan in la hirgeliyo qorshahaasi la doonayo in iyaga lagu majaxaabiyo. Waxaa sidoo kale markii ugu horreysay xogo dheeraada laga helaya halka ay kasoo maaxatay fikradani iyo shaqsiyaad lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho oo ka dambeeyey in la aas-aaso isbahaysigaasi. Magaalada Muqdisho waxaa kol hore si diiran loogu soo dhoweeyey Boqor Buurmadow oo ka mid a waxgaradka ugu caansan gobolada waqooyi ee Somaliland, xilli uu baxsad ka ahaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadda muuqatay in imaatinkiisi magaalada Muqdisho uu ahaa qorshe laga soo abaabulay gobolada waqooyi iyo wadamo kale, kaasi oo ujeedkiisa dad badani ay ku fasireen mid dagaal sokeeye dib looga curinayo koonfurta waddanka. Boqor Buurmadow oo markii lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho kadib u gudbay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed.
Halkaasi oo ah meesha imika uu ka socdo abaabulka ugu badan ee isbahaysigaasi, ayaa la aaminsan yahay in isagu uu keenay fikradda la xidhiidha in wax laga bedelo hanaanka awooda qaybsiga Soomaaliya, kaasi uu keeni karaa in beelaha Soomaaliyeed ay mar kale dagaalo sokeeye dib u galaan. Haddaba isbahaysiga siyaasadeed ee la doonaya in looga dhawaaqo magaalada Baydhabo ayaa ah mid la sheegay in lagu midaynayo beelaha Koonfur Galbeed iyo kuwa reer waqooyiga si ay u taageeraan madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena wax uga bedelaan hanaanka awood qaybsiga. Ujeedka isbahaysiga ayaa lagu sheegay in wax laga bedelayo saami qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya, xilli labada xili ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay laba beelood un kala qaataan. Lafta Gareenka Koonfur Galbeed ayaa dhanka kale doonaya in uu shirka u bedelo olole loo sameynayo madaxweyne Farmaajo si dib loogu soo doorto. Waxaa shirkaasi lagu casuumay madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis oo labaduba ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee waddanka. Dhowr jeer oo hore oo la isku dayay in wax laga bedelo hanaanka awood qaybsiga ee kuraasta dalka laguma guulaysan, sababtuna waxaa loo arkaa in labada beelood ee inta badan qaybsato xilalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mid waliba ay ku adag tahay inay ka shaqeeyaan majaxaabinta beelaysan oo beesha kale ka dhana. Murashaxiinta mucaaridka ee kasoo jeeda beesha Hawiye ayaana hadda ka bilaabay magaalada Muqdisho dhankooda kulamo ay la yeelanayaan qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee soo baxay, waxaana ay xoogga saarayaan in qorshahaasi ay ka hor istaagaan xildhibaanada gobolada waqooyi ee dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho. Qorshaha isbahaysiga si loo hirgeliyo waxaa la dadejiyey doorashada xildhibaanada kasoo kala galaya Koonfur Galbeed iyo gobolada waqooyi, iyadoo kol hore lasoo gabangabeeyey tii gobolada waqooyi, maantay ugu dambaysana lasoo dhammaystiray tan Koonfur Galbeed. Waxaana la doonayaa in istaraatiijiyadda isbahaysiga laga dhaadhiciyo xildhibaanada cusub ee soo baxay, maadaama iyagu ay yihiin kuwa codkooda ku bedeli karaa hanaanka awood qaybsiga ee waddanka. Isbahaysiga Baydhabo waxaa hadda kusoo biiray, sida la tilmaamay, beesha shanaad oo iyadana uu horkacayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa tahay, haddana waxaynu eegaynaa warbixin la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo waxyaabaha ilaa iyo hadda ka hirgalay doorashada golaha shacabka. Iyadoo maantay ay ku beegnayd waqtigii loo asteeyey in lagu soo gabangabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, kadib muddo kordhin loo sameeyey 25-ka bishii hore ee Febraayo oo ahayd waqtigii loogu talagalay in lagu soo gabangabeeyo doorashada, ayaa waxaa sii kordhaya walaaca la xidhiidha dib u dhaca joogtada ah ee doorashooyinka waddanka. Ilaa iyo hadda waxaa si rasmiya loo soo doortay 226 xildhibaan, kuwaasi oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka oo tiradoodu ay gaarayso 275 xildhibaan. Gobolada waqooyi ee Somaliland iyo beelaha Banaadiriga ayaa ah maamuladii ugu horreeyey ee si rasmiya usoo dhammaystira kuraasta golaha shacabka ee xildhibaanadooda. Shanta maamul goboleed ee hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si cagajiida ballaaran waxay geliyeen doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, iyagoo aan ilaa iyo hadda soo dhammaystirin kuraastooda, marka laga reebo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu hadda soo afjaray doorashada golaha shacabka, khaasatan xildhibaanada kasoo galaya maamulkaasi. Maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland ayaan weli soo dhammaystirin doorashada golaha shacabka, inkastoo maamulka Galmudug uu gabangaba taagan yahay lana filayo in 2 maalmood gudahood ay kaga soo dhammaato doorashada. Dib u dhaca doorashada ayaa noqonaya fashil kale oo ku yimid doorashada golaha shacabka oo tiro dhowr jeera waqtiyo kala duwan dib u dhacay. Somaliland 21-kii Febraayo ayaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey doorashada kuraasta Somaliland, iyagoo noqday maamulkii ugu horreeyey ee soo dhammaystira xubnaha aqalka hoose. Somaliland ayaa golaha shacabka ku leh 46 mudane, kuwaasi oo dhammaantood hadda dooran. 12 ka mid a xildhibaanada Somaliland ayaa ah dumar, halka intaa soo hartayna ay rag yihiin.
Tiradaasi oo qoondada dumarka ee Somaliland ka dhigaysa 26% halka laga rabay 30%. Kuraasta Somaliland waxaa dib u soo noqday oo baarlamaankii 11aad ku jiray 22 xildhibaan, halka ay cusub yihiin 24 mudane. Banaadiriga 25-ka bishii hore ee Febraayo ayaa dhammaantood hal mar lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Beelaha Banaadiriga ayaa golaha shacabka ku leh 5 mudane, waxaana shanta xubnood ee sanadkani la doortay ay noqdeen kuwo cusub oo aan ka mid ahayn baarlamankii 10aad, waxaana dumar ka ah hal qof, taasi oo qoondada dumarka ee Banaadiriga ka dhigaysa 20% halka laga rabay 30%. Ilaa iyo hadda maamulka Puntland ma aanu dhammaystirin doorashadii golaha shacabka xildhibaanada ku matalayay dowladda dhexe. Puntland ayaa baarlamaanka waxaa ku matalaya 37 xildhibaan, kuwaasoo ilaa iyo hadda laga doortay 31 mudane, waxaana ku harsan 6 xildhibaan oo lagu dooranayo magaalada Garowe. Kuraasta hadda xulan ee Puntland ayaa waxaa kaliya dib uga soo noqday 4 xildhibaan oo horey uga mid ahaa baarlamankii 10aad, halka 27-ka kale ay yihiin wejiyo ku cusub siyaasadda. 3 dumara ayaa ilaa iyo hadda lagu doortay Puntland, kuwaasi oo qeyb ka ah xildhibaanada 31-ka ah ee la doortay. Maamulka Hirshabeelle ayaan ilaa iyo hadda aan isaga soo dhammaystirin doorashada kuraasta golaha shacabka. Waxaa ilaa iyo hadda Hirshabeelle la doortay 25 xildhibaan oo qeyb ka 38-ka kursi ee maamulkaasi uu ku leeyahay dowladda dhexe. Xildhibaanada dib u soo noqday kuraastooda ee Hirshabeelle ayaa gaaraya 16 xildhibaan, halka ay cusub yihiin 9 mudane oo kaliya, waxaana dumarka ka ah 4 qof, taasi oo tirada dumarka ka dhigaysa inta hadda dooran 17%. Maamulka Jubbaland ayaan ilaa hadda dhammaystirin kuraastiisa golaha shacabka uu ku leeyahay baarlamaanka 11aad. Waxaa Jubbaland ku matalaya golaha shacabka 43 mudane, waxaana ilaa hadda dooran 23 xildhibaan oo ka mid ah iyo hal kursi oo dib loogu laabanayo kadib markii xildhibaankii la doortay uu geeriyooday. Maamulkanise ayaa ilaa hadda waxaa ka dhex taagan caqabado fara badan, taasi oo keentay in aan xal laga gaarin deegaan doorashadiisa labaad ee Garbaharey oo ay taalo 16 kursi. Intaa hadda dooran Jubbaland 18 mudane ayaa baarlamaanka ku cusub, halka 5 mudane ay dib u soo laabteen, waxaana kuraastaasi dumarka 4 xabo oo kaliya. Koonfur Galbeed ayaa soo dhammaystirtay iyadoo dhankeeda kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Si lamid ah Koonfur Galbeed, Galmudug ayaa iyaduna dhammaystiraysa kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, waxaana lagu wadaa in kuraasta ugu dambaysa ee maamulkaasi saacadaha soo aadan lagu doorto Gaalkacyo oo ah xarunta gobolka Mudug. Wadarta xildhibaanada hadda xulan ayaa noqonaysa 226 xildhibaan oo laga soo kala doortay dhammaan maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad. Waa tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aqalka martida ee magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi ka socday beesha caalamka oo ay hogaaminaysay wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya Marwo Tina Intelmann. Waxaa sidoo kale wafdiga ka mid ahaa safiirada dalalka Norway, Sweden iyo Netherland iyo hay-adaha kala duwan ee gargaarka Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa wakiiladani heerka caalamiya la wadaagay xaaladda abaaraha ee Jubbaland ka jidha, taasi oo ay la qabto qeybaha kale ee dalka iyo marxaladda doorashooyinka waddanka. Waxaa madaxweynaha Jubbaland uu sheegay in gurmadka gargaar ee hadda loo baahan yahay uu yahay kii ugu muhiimsanaa ee lagu samata bixinayo dadweynaha ay abaartu saamaysay. Madaxweynaha waxa uu sheegay in dadaalada socda ay u baahan yihiin kaalmo dheeraada, islamarkaana ay jirto xaalad daran oo u baahan in si wada jira loo wajaho, gaar ahaan biyo-yaraan daran oo weli meelaha qaar ka jirta, islamarkaana xoolaha iyo dadkuba ay daaladhacayaan. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa xusay in abaaraha iyo fatahaadaha soo noqnoqday ay yihiin kuwo u baahan xal waara.
Oo guud ahaan dalka laga samata bixiyo. Kulanka madaxweynaha iyo wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa sidoo kale looga wada hadlay dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka ee waddanka, khaasatan xildhibaanada kasoo galaya Jubbaland iyo caqabadaha ka jira 16-ka kursi ee yaalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wakiilka Midowda Yurub ayaana ka dalbatay Axmed Madoobe inuu fududeeyo doorashooyinka golaha shacabka iyo dhammaystirkooda si dalka looga saaro xaalada kala guurka ah ee uu ku daahay. Waxaana sidoo kale ay ku sheegtay inay wadaan qiimeyn lagu darsayo xaalka magaalada Garbaharey iyo caqabadaha hortaagan doorashadaasi. Somaliland aynu eegnay, khilaafka xoogaystay ee u dhexeeya xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa u muuqda inuu cirka isku sii shareerayo, islamarkaana uu galay hadda wejigiisii ugu dambeeyey. Waxaana muuqatay in madaxweyne Biixi iyo saaxiibadiisuba inay iska laabeen sharcigii, kuwaasi oo doonaya inay doorashada ururada soo qadimaan, halka ay iskaga qorshaysteen inay doorashada madaxtooyadana ay dib uga dhigaan tan ururada siyaasadda. Arrinkaasi oo ay gaashaanka ku dhifteen mucaaridka. Khilaafkani u dhexeeya xukuumadda Biixi iyo xisbiyada mucaaridka ayaa ah mid la xidhiidha qabsoomidda doorashada madaxtooyada, taasi oo qorshaysan 13-ka bisha Noofembar ee sanadkani inay ka qabsoonto Somaliland, balse madaxweynaha iyo saaxiibadiisa oo uu ka mid yahay Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa u meeraysanaya sida mucaaridku ay aaminsan yihiin qabsoomidda doorashada, waxayna taas beddelkeeda ay fagaarayaasha ka sheegeen in doorashada ururada ay kasoo hormarayso tan madaxweynaha, arrinkaasi oo mucaaridku ay sheegayaan in ay sharciga ka hor imaanaysa iyo dastuurka. Madaxweyne Biixi ayaa dhowaan fagaaro ka sheegay in doorashada ugu horreysa ee ka dhacaysa Somaliland ay tahay tan ururada siyaasadda, kadibna ay ku xigi doonto doorashada madaxweynaha oo uu tilmaamay inay wakhtigeeda ku dhici doonto. Laakiinse Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ah murashaxa xisbiga Wadani ayaa arrinkaasi si adag uga hor yimid, waxaana muuqata in hadda arrintu ay sii karaar qaadanayso. Geesta kalena, guddoomiyaha xisbiga Wadani Cali Xirsi Xaaji Xasan oo isna ka hadlay arrintani ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisa kuwa uu si adag ugu diidayo qorshaha xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku doonayso in ay kusoo qadinto doorashada ururada siyaasadda oo aan laysku raacsanayn. Mucaaridku waxay doonayaan in doorashada ururada siyaasadda dib loo dhigo, ka horna la qabto doorashada madaxtooyada. Hase yeeshee madaxweyne Biixi oo dareensan in xisbigiisa muxaafidka ah uusan sanadkani awood badan lahayn ayaa doonaya in uu markaasi kala dhantaalo natiijada uu hadda isku hadlaynayo Cabdiraxmaan Ciro oo ah murashaxa xisbiga Wadani een si weyna loogu saadaalinayo doorashooyinka dhacaya sanadkani ee madaxtooyada. Hagaag, dowladda Maraykanka ayaa shaacisay tallaabada ay qaadi doonto haddii Shiinuhu uu ku biiro dagaalka Ukraine amaba uu garab siiyo dowladda Ruushka ee ku duushay dalkaasi Ukraine. Shiinaha waxa uu wajihi doonaa cawaaqib xumo haddii uu Ruushka ku caawiyo sidii uu uga badbaadi lahaa cunaqabataynta lagu soo rogay kadib weerarkii milatarigiisu ay ku qaadeen dalka Ukraine, sida Maraykanku uu sheegay. Saraakiil Maraykana oo aan magacooda la shaacin ayaa warbaahino kala duwan u sheegay in Shiinaha uu muujiyey inuu diyaar u yahay sidii uu u garab istaagi lahaa Ruushka, islamarkaana uga difaaci lahaa reer galbeedka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ku eedeysay Maraykanka inuu fidinayo warar marin habaabina. Ruushka ayaa isaguna dhankiisa beeniyey inuu kaalmo milatari ka codsaday dowladda Shiinaha. Hadalladani la isdhaafsaday ayaa yimid ka hor inta aysan kulan yeelanin saraakiil ka kala socday Maraykanka iyo Shiinaha oo isku arkay magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga. Warbaahinta qaar oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan xukuumadda Washington ayaa tabinaya in Ruushka uu maalmihii lasoo dhaafay gudahooda ka codsaday Shiinaha inuu usoo diro qalab milatari oo ay ka mid yihiin diyaaradaha uusan duuliyuhu saarnayn ee loo yaqaano darooniska. Maalinimadii Isniintana Maraykanka ayaa waxa uu xulifadiisa u sheegay digniin ah in Shiinaha ay muujiyeen in ay u furan yihiin tallaabo kasta oo ay garab milatari iyo mid dhaqaalaba ku siinayaan xukuumadda Moscow. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhan. Nabadgelyo.